Mas-uuliyiin ka tirsan Somalilandna waxa ay dhagax dhigtay dib u dhis lagu sameynayo xarunta anyaxa magaalada Hargeysa, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Faysal Fifa.
Muddo ka badan 30 sano kadib, waxaa saaka mar kale si rasmiya gudaha Hargeysa looga dhagax dhigay saldhiggii ugu weynaa ee dhanka dirirta ayaxa ee wadamada dhaca Geeska Afrika, oo hore sanadii 1948-dii looga binayay isla halkan oo tilmaanhaan jihada dhanka koonfureed ka dhacda magaalada caasimadda Hargeysa. Saldhigan oo ah mid si weyn u tamariya islamarhaantana loogu adeego shacbiga beeraleyda ee saameyn ay ku yeeshaan ayaxu, kahor intaanay soo food saarin burbur xoogan oo uu ka dhaxlay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha dalka, ayaase mar kale sanadihii ugu dambeysay si weyn xukuumadda hogaamiye Madaxweyne Biixi, gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeruhu, si weyn ugu howlanayd sidii mar kale loo soo celin lahaa dhismahan. Waxaana saaka suuragal noqotay in mar kale xukuumadda gacan dheeriyo dhaqaale ka helaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO in dib loo bilaabo dhismihii xarunta u gaarka dhanka dirirta ayaxa, oo xilligan dhismaheeda ay soo dadejinayaan duulaanada istabajooga iyo dirirta xoogan ee beeraleydu ay kala kulmayaan ayax tiro badan oo muddooyinkii ugu dambeysay saameyn taban ku haya shacbiga beeraleyda. Waxaana isla saaka goobtii la dhagax dhigay soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, islamarhaantana ay qayb ka ahayn wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta beeraha iyo saraakiil ka socda hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO iyo mas-uuliyiinta shirkadda ku guulaysatay dhismaha ee Safe Contracting Construction Company. Waxaana bilowgii horeba la hadlay warfidiyeenka, islamarhaantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey bilowga dhismahan Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Taasaynu maanta u joognaa runtii in la dhiso xaruntii ayaxa, taasoo wasaaradda u kobcin doonta logistics ahaan, oo dee kaydadkii ayaxa halkan ay leedahay, shaqaalihii ayaxu ay degi doonaan, xogta, cilmi baadhista, aqoonta iyo koruqaadka tababarka ee community-ga iyo shaqaalaha wasaaraddaba kaalmayn doonta. Marka iyadoo hadda saakadan aynu wada hadlayno ay socoto howlihii buufinta ayaxu, oo sideedii gaariye wasaaraddu waa ay deegaanka ku jiraan iyo saddexdii diyaaradood ee tii sahanka iyo labadii diyaaradood ee buufintuba, ayaa hawshana ay la tahay hawl baaralala oo aanay dee shaqada wasaaraddu ku ekaanaynuun jawaabiddaa deg dega ah. Laga shaqeynayaa sidii tamarta wasaaradda ama qaran ahaanba awooddeenna iyo aqoonteenna aynu leenahay masiibadan loo dhisi lahaa.
Waxaa dhankiisa isna goobtaasi ka hadlay Alagasman Radio oo ah madaxa dhanka beeraha hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan cuntada iyo beeraha. Waxaanu ka sheekay maraaxilkii barnaamijkani uu soo maray, marxaladda hadda iyo sidoo kale xaruntan waxay qaban doonto. Waxaanu si gaara hoosta uga xariiqayn dhankooda ay sii amba qaadi doonaan wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
And as well as the early action to control the future desert locust populations that may come in Somalia, that may exist in Somalia. We will continue our efforts on desert locust control operations in Somaliland by closely working with the Ministry of Agricultural Development.
Dhankiisa isna halkaasi ka hadlay Nuur Cumar Dhoore, madaxa farsamada dabka iyo soolarka ee kambaniga.
Shirkadda dhismaha mashruuca kan fulinaysa oo ah Safe Construction Contracting and Engineering Company, insha Allahu tacaala mashruuca kan qiimihiisa lasoo sheegay sida ugu sharafta iyo quruxda badan leh insha Allahu tacaala ayaanu dhammayn doonaa, waqtigiisana inagoo ugu ilaalin doonaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, isagoona soo dhoweeyey dhismaha kana waramay taariikhdii faca weyneed ay lahayd isla halkani.
Inay maanta inoo suuro gashay inaynu dibudhis ku samayno xarunta. Xaruntanoo sida laga wada warhayo ahayd xarun qadiima oo dalalka East Africa oo dhan xarunteeda ahayd ee ayax lagala dagaalamo. Waxaan xusuustaa oo cagadablo iga weyn imanka xusuusiyey in 64-kii ay diyaaraddu rusheeyeen. Macnihii waxay ahayd meesha ugu muuqdheer Hargeysa, kaamka ugu weyn, oo ay u maleeyeen inay tahay xero ciidan. Diyaaradihii F5 ka ahaa markaa ay haysatay xabashidu. Dagaalkii 64-kii aynu isku dilay dalka qaybta inaga maqan. Marka waxaan u soo noqonayaa ayaxu inuu yahay dhib fara badan Somaliland ku yahay, hadday tahay beeraha iyo hadday tahay daaqa xoolahaba. Mashruucanu inuu mashruuca wax inooga tareeyahay waxaynu xusuusanay dhibtii inaga qabsatay berigii dhaweyd ee ayaxu ku habsaday dalka. Aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa hay-adda FAO oo haddaanu nahay xanaanada xoolaha Iyo beerahaba aad nooga caawisa iyo daaqaba aad uga caawisa Somaliland.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday maraaxilkii kala dambeeyey ee dhismaha xaruntani ay soo martay marxaladda hadda, isaguna dhanka kale digniin u diray dadka ka agdhow goobtan oo ugu baaqay inay ka fogaadaan sunta goobtan lagu farsamaynayo.
Runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda FAO oo nagala shaqaysay in mashruucan aad arkaysaan intuu leegyahay. Mahadnaqa labaadna aan siinayo ilaaliyaashii ama gaardiyaanadii muddadaas 30-ka sano ahayd albaabkaas aad arkaysaan hor fadhiyey kana ilaalinayey in dadkeennu oo dhulka lagu baabay ay ku soo durkaan. Runtii xaruntan wakhtigii boqortooyada Ingiriisku ay gacanta ku haysay in badan waddamada dhinaca bariga Afrika marka laga reebo Etoobiya, waxay xaruntii laga maamulayey dhulka muxuu ahay markuu ayaxu ku habsaday geyga Somaliland. Somalilandba sideedaba waa meelaha mar walba xeebeega uu ka dilaaco ayaxu ama uu ka soo tallaabo badda cas. Sidaa darteed ayaa halkani fadhiisin looga dhigay ama xarun looga dhigay. Dhagax dhigga markii hore waxaa loo yaqaanay in markasta in dhagaxa la dhigo laga dhaqaaqo, laakiin waxaa noo sharafa in berri tomorrow aroorta hore ay shaqada bilaabi doonto. Kambanigii helayna mulkiilihiisu uu inala joogo oo Ibraahim, ninka dhalinyarta ah. Kow waxaa ka dhismaha deyrka xarunta. Deyrka aad arkaysaan gebigiisaba repairing baa lagu samaynayaa, dhismaha xafiisyada xarunta, dhismaha guryaha shaqaaluhu ay galayaan, istoorka buufinta iyo workshopka, geerishka gaadiidka, masaajidka xarunta oo isna la samayn doono, kafeteriyada ama kijada xarunta oo runtii noqon doonta meel cafeteria loogu talagalay shaqaalaha ayaxa inay markay shaqada soo dhameeyaan halkaa iyaguna ay fadhiistaan, hoolka shirarka iyo tababarka oo iyadna la dhisi doono, kaydka biyaha oo laba taangiya oo shuba la samayn doono, istoorka sunka meelaha underground hoose oo loo samayn doono wixii dawo suna lagu kaydin doono oo underground dhulka hoostiisa ah, qolalka ciidamada ammaanka. Xarunta waxaa ilaalin doona ciidamada ammaanka. Qolalka ay ciidamada ammaanku geli lahaayeenna iyadna way noogu jirtaa. Musqulihii dibadduna way ku jiraan. Waxaa ku jira dayactirka wadooyinka. Waxaad arkaysaan wadooyin burburay oo muxuu ahay xarunta dhexdeeda. Dhammaan wadooyinkaasina laami baa laga wada dhigi doonaa.
Xaruntan ayaa marka dhismaheedu dhammaado waxay saldhig u noqon doontaa diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale gaadiidka dheereeya ee isla haddaba wasaaraddu ay u isticmaalayso dirirta ayaxa ee deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa halkan ka howlgeli doona shaqaalaha ayaxa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.